10-kii bishan waxaanan u baxnay Maraykanka oo ka helay casuumad. Waxaan soo noqonnay bisha 26-keedii. Waxaan ku maqnayn waddankaa 2 usbuuc oo kaamila. Waxaanan moogtahayna noogu yeedhay qiimaha aan leenahay. Waxaa laynagu tixgeliyey nabadgelyada innaku aan samaysaneen ciidina inaga caawiyo. Waxaa laynagu tixgeliyey maamulka innaku aan samaysanay ee ciidina inaga caawiyo. Waxaa laynagu tixgeliyey dimuqraadiyadda waddanka ka jirta. Waxaa laynagu tixgeliyey qiimaha mandaqadda aan degannahay ay leedahay. Markaan halkaa tagnay, waxaan u tagnay iyadoo diyaarna loo yahay. 14-ka cishaan maqnayn, maalinna maanu basan. Waxaan ka qayb gallay shirar aad u fara badan. Waan is leeyahay meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka meel lamaan dhaafin. Waxaana la kulmaynay soo dhoweyn kayr caadiya. Mar waa mar aad adigu wax shukaansanayso, marna waa shukaansigu labada dhinacbaba. Aad baa laynoo shukaansanay dhanka lifaanteeda. Run ahaantii waxaan la soo noqonnay war farxad leh. Waad og tihiin in qadiyaddeenna Koongareska iyo Senateka isku duuban ay bill ka soo saareen, ay leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka ay ku amrayaan, ay leeyihiin waa inaad Somaliland si gaara aad ula dhaqantiin, waa inaad Somaliland si gaara ula shaqaysiin. Waa arrin aad u qiimo badan wey taas. Inta dambe halkan uun maahine, maalin hore halkan khayriyadda waa inakii ku kulannay. Maraykanku wuxuu ka dab qaataa un malaynaya Ingiriiska. Ingiriiska baarlamankii markii ay moog tahay dooda ka fureen qadiyaddeenna, Maraykankuna uu ku xigay, kuwo kalena way kusii xigi doonaan. Marka waxa weeyaan miisaankeennu aad buu fiican yahay, qadiyaddeennu meel fiican bay maraysaa. Laakiinse waxa weeyaan ictiraafkeennu iyo qadiyaddeenna oo si gaara loo eegay waxay ku xidhan tahay sidaa inna ku dhaqanno, waxay ku xidhan tahay isku duubnideenna, waxay ku xidhan tahay dimuqraadiyaddeenna oon xoojinno, waxay ku xidhan tahay dadaal badan oo gallo oo dadka soo dhaweyno. Waa laynoo soo socdaa, runtaan idiin sheegaya. Maalgelin baa soo socota, shaqala'aan baahsan, shaqala'aan baahsan baa waddankeenna jirta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhallinyaradeennu in moogtahay ka bixi doonaan dhibta haysata. Waxaan moogtahay ku tagnay meesha, markaan tagnay siyaasaduna baanu tegay, waxaan iibinaynay istaraatiijiyadda iyo moogtahay dhulkeennu meeshuu ku yaallay. Waxaan iibinaynay baacmustarigeenna. Waxaa nala socday baacmustarigeenna inta ugu muhiimsan baa nala socday. Maanu lahayn wax na siiya, waxaan lahayn kaalay wax nala qabsada. Waxaana ballan badan haynaa xag baacmushtariya xag kastababa in diyaar laynoo yahay. Waxaa kaloo aan leeyahay reer Dila aad baan ugu mahadnaqayaa, si sharaf leh oo qadarin leh oo milgale bay noo soo dhaweeyeen. Idinkuna waxaad noo soo dhaweyseen si milge iyo sharaf leh. Waxaad mutaysateen Hargeysa waa ka soo degnay oo therefore sidaa liajligeed bay ugu horraysay inaad moog tahay hesheen moog tahay markii labaad moog tahay soo dhoweynta moog tahay arrintii aan kala imanay moog tahay Maraykanka. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, maalin dhawadda waan hadlayay, waddankanaa ka mid nahay, Somaliland baan weligee ka mid nahay. Soomaaliya haddaan ka mid ahayna Somaliland baan iyo ka sii ahayn, iminkana ka nahay. Waxa weeyaan dee xamaasaddii Soomaali haysay 60-kii Waxaa ka dambeeya waad ogtii 60kii ilaa 91kii anu ma arkaynin waxa macno lahoo jira gobolkeenna. Waxaan ogahay anigu inuu gobolkeenna kugu dayacanahay. Waxaan sii jiijidanno moogtahay aan inaku moogtahay shacabka gaar ahaan ugu tulno ma jirto. Halkeenna aan ku qoysanno, aan ku egeysisanno, aan dadaalno. Wixii xaqan u leenahayna yaanan baryootamin, aan xoog ku qaadanno. Waxaan leeyahay walaalayaal, kelmad baan ku soo koobaya: aan isweeshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan wada tashanno walaalayaal.